Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda hindisihii uu soo jeediyey Donald Trump. Halkee buu maraya? Israa'iil golaheeda wasiiradu miyuu aqbalay? Xamaas miyay aqbashay? Saansaantuse siday tahay? Saakay wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Xamaas waxay ka baaraan degaysaa qorshaha Trump ee nabadda Gaza, waxaana arrinkaa ay kala shaqaynaysaa Qatar, Masar iyo Turkiga, waxaana ay ku wadaa daraasayn oo mas-uuliyadi ay ku jirto. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay telefishinka Aljaziira warar uu helayo waxa ay sheegayaan mas-uuliyiin ka socda dowladaha Qatar, Masar iyo Turkiga inay kulamo xasaasiya la qaadanayaan wafdiga xarakada Xamaas ee wadahadallada, iyagoo markaasi isla gorfaynaya qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo uu dhowaan soo jeediyey. Waxaana ay sheegeen Xamaas inay u baahan yihiin si mas-uuliyadi ku jirto inay u eegaan arrinkan, wixii khatar ku ah shacabkoodana ay ka saaraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar ayaa sheegay in ujeedadoodu ay tahay ama hadafkooda ugu weyn uu yahay in lasoo dhammeeyo dagaalka ka soconaya Gaza oo dad fara badani ay ku dhinteen. Dhanka kale, wafdiga Xamaas ayaa kulamo waxa ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinacyada Falastiiniyiinta si ay wadatashi ballaaran muqaawamada oo dhan arrinkaa ay uga galaan oo ay markaa u sameeyaan. Waay marka nimankii Turkida iyo Masaarida iyo Qadariyiinta iyo wafdidii Xamaas ayaa isla gorfaynaya. Xamaas marka qodobada qaar ayay waxay ku aragtaa waxaan anfacayn, halgankii oo dhan dib u celinaya. Marka waxaa leeyahay marka waa la isgaadgaadayaa. U fiirsada, Xamaas 4 maalmoodaa loo qabtay. Trump sida uu leeyahay 4 maalmoodaa u qabtay Xamaas inay kaga soo jawaabaan. Nimankii Netanyahu iyo golihiisa wasiiraduna iyaguna wuu u gudbiyey qorshaha, iyaguna waxay sugayaan jawaabta Xamaas. Waxay isleeyihiin adika ayaga laftirkooda ma ogola qodobo aanay ogolayna Yahuudda ku jirta meeshan, dowlad Falastiin in la dhiso, in waxaasoo dhanaa ku qoran. Nimanka kanuna waxyaabo badan ay ogolaynaa ku jira. Marka qolo walba waxay aan anfacaynaa ku jira. Waa tii Bin Khafiir iyo Smotrich ay ka qaylinayeen. Marka nin walba ninka kaluu gaadaya. Haddii Xamaas kusoo hormarto tiraahdo annagu waa diidnay, Israa'iil waxay leedahay annagu de waa ogolayn, iyagaa diiday. Marka meeshaa waxbaa ka socda. Marka arrintan Xamaas wax ma laga bedelayaa? Haddii Xamaas ay wax codsato, qorshaha Trump wax ma laga bedeli karaa? Ma la habayn karaa? Taas su-aal weyn waay. Mise Trump wuxuu ku adkaysanaa in qorshahaygu siduu yaha loo meel mariyo? Marka aan idintuso marka arrinkaa, mas-uuliyiin Maraykana ayaa ka hadlay. Aljaziira waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykana waxay leeyihiin in markaa Maraykanka ay diyaar u yihiin in isbeddel lagu sameeyo, caddaymana ama faahfaahinna qodobada qaar laga bixiyo qorshaha Trump. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dhanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in Maraykanku ay diyaar u yihiin dalabaadka ama codsiyada ka imanaya si loo faahfaahiyo qodobada qaar iyo isbeddel xadidan in lagu sameeyo haddii ay codsato xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas in arrimaha laga qabto qorshaha Donald Trump. Waxaana la sheegay qorshahan inuu noqon doono midka ay Maraykanku doonayaan in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Gaza. Laakiin mas-uuliyiinta Maraykanku waxay leeyihiin qorshahan gebi ahaantiisa ma laga doodi karo. U fiirsada, waxay yidhaahdeen tawdiixaad waa lagu samayn karaa, meelaha qaar in la faahfaahiyo, la caddeeyo Maraykanku way ku samayn karaan, qodobo aan badnayn oo muxadada oo meelaha qaar wax waa laga bedeli karaa siiqaday u qoran yihiin, laakiin in laga doodo qodobadoo dhan mid mid looga doodo Maraykanku ma yeelayaan. Marka taas wax meeshaas waxbaa ku jira. Marka Doodaas marka weli way socotaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar wixii ay dadkii la wareysanayay, Carabtii, brofesaradii, dadkii maaragtay arrimahan falanqaynayay, waxoogaa markaa soo dhagaystay, waxyaabaha ay aadka uga hadlayeen waxaa ka mid ah dooda meesha ka jirta oo ku hoos qarsoon dowladda Falastiin ay yeelan doonto, oo waxa kan Xamaas ay isku dhiibayso, hubka ku dhiibayso, laleeyahay dowlad Falastiin laydin dhisaa. Tawdiixaad badan ay u baahantahay, cadaymo badan in meesha la faahfaahiyo. Maraykanku ma faahfaahinin. Wuxuu leeyahay waxaa ku jira arrinkaanu maaragtay waxaa ka wada fariisan doona Falastiin iyo Israa'iila, mar kale ka fariisan doona oo ka sheekaysan doona xuduudka intuu noqonayaa, Qudus Asharqiya 1967-dii muu noqonayaa, ma meel kaloo noqon, dood kaloo hor la waayo. Marka meesha waxay leeyihiin arrinkaasu wuxuu u baahan yahay in cadaymo badan laga bixiyo. Maraykanku waa tuu diidanaa in la aqoonsado dowlad Falastiin ay yeelato, suu hadda marka ku aqoonsanaa. Marka Xamaas meesha waa lagu gaadi doonaa, macnaha hubkii marka laga dhigo ay isdhiibaan oo la yidhaha dowlad Falastiin ku bedelaysa, dowladdii Falastiin haddana luuq la geliyo, la boodo oo sheekadeedu wax dhammaana aysan noqon oo laysku qabsado xuduudihii. Doodaas marka waxaa leeyahay waa dood furan ay leeyihiin, waana wax caqligala waay, macquula waay. Marka waxa ay hadda Xamaas ay miiska soo saartay, Maraykanku ay leeyihiin cadaymaa loo samaynayaa, waa kaas. Marka qodobada marka ugu muhiimsan marka kaas waa ay leeyihiin. Marka ninkan markuu maxaabiista dhiibo, hubkiisa dhigo, uu wax walba sameeyo, uu ogolaado dad ajnabiya inay Gaza xukumaan, ciidan maarata ajnabiya, Caraba iyo waxa kan la keeno, muxuu ku bedelanaa? Waxa keliya oo laga gadaa waxay tahay, maxaa u dagaalamayseen adinku haddaa Xamaas tihiin in dowlad Falastiin la helo? Waa laydin siinaa. Marka laakiin waxay leeyihiin caddayn maxaa lagu siinaa? Dee nimankan wax cadba male. Nimankan waxay doonayaan 1967-dii xuduudihii Falastiin intaanay Israa'iil ku habsan oo aysan qabsan in maaragtay xuduudahoodii waxaa ku jiraya marka Alqudus Asharqiya lira, dhinaca bari ee magaalada Qudus. Dhinacaas maxaa soo gelaya? Masjid Al Aqsa iyo Falastiina maamulaysa, laakiin Israa'iil maxaas ma rabaan. Marka Maraykankuna wuu isaga dhexbaxayaa hal mar hadduu shaqadaa qabto oo Gaza nimankaa gacantooda laga bixiyo, maxaabiistana laga bixiyo, wax ka galay ma jiraan. 2 sano kadib Maraykanku, ninkan Trump wuu baxayaa. Marka nimankan iyagay u taallaa meelay aadaanay leeyihin. Marka sheekadaa waxay leeyihin marka waa in aad looga baaraandegaa oo aan lagu degdegin. Marka dowladaha Turkiga, waxaa Turkiga soo geliya meesha oo Masar iyo Qatar keliya ahaayeen, Turkiga soo geliya, dood kulula marka meeshaa ka jirta. Turkiga asagaa la rabaa in Maraykanka loo diro oo la yidhaha arrinkaa soo caddeey. Marka sheekadaasu weli marka ma sahlana. Nimankii Yuhuuddana iyaguna waxay sugayaan Xamaas. Xamaas waa diiday marka la yidhaha, iyagu waxay iska dhigayaan dad ogol qorshaha, annagu waa ogolayn, iyagaa diiday dhihi doonaan. Marka meeshaa marka wax naflo weyn oo ka soo socda ma jiraan le, sida hadda wararku sheegayaan. Marka arrimaha arrinkaa ku saabsan wixii ka soo kordha waa arki doonaa.